Laakiin ummadda Soomaaliyeed ma oga inaad duni kale ku nooshahay, adiga duni kale inaad ku nooshahay oo micnihii aadan bas Afrikaan iyo Soomaaliya aadan la noolayn, oo dadka waxa weeye kuwa loo yaqaano maxay ahayn kuwii magaciisa kuwooda magacii ii sheega, Illuminati inaad la nooshahay ummaddu ma oga inaad Illuminati tahay. Ayaa horeenta naag baa soo dacweysay qolka Daahir Calasow baa laga ballaariyey. Waxay tiri naagtii, naag qurux badanay aheeday, waxay tiri naagtii ninkaa waa iwas waayey tiri. Day, wallaahi bilah talaa, ma xasuusataa naag meelahaas America joogto mase Canada joogto, ma aqaanin, naag Canada joogto oo ninkaa is jeclaa jireen, markii uu Daahir Cali soo wareysaday oo WhatsApp groupka habeenkii aan iskugu tagnay, waxay dhahday hebel ninkaan wisbiya waxbaa ka waay. Haye, ma fahmaysaa? Marka adoo saasabaa waxaad maqashay daraamaa la samaystaabaa maqashay, daraamaa la samaystaabaa maqashay oo fanaaniina oo Maxamed Karaamo, Maxamed Karaamo mu aha ninka haystay, iyo Saki Hebelow iyo Qadarkeeyow iyo haddii Alla ku idmayo dadkaas, bal maxaa kugu diray? Fiiri, fuusto kale maa ku riixdid? Waa cabtooy maa dhahdid? Waxa weye walaa daroogaday cabaan maa tirahdid? Ma garanaysaa daday dileen maa tirahdid? Bal ilaahan kugu dhaarshee, takanada aad gasho fiiri, takanada aad gasho fiiri. Ha xayawaannimadaada iyo xoolanimadaada waa ogaay inaad meeshaas ku dhacaysid. Ha doqon doqon dhalay oo xayawaana oo iska feeraweyn oo doqona oo heese buga iska qaada oo heesihiis xataa wuxuu ka koobiyeeyaa heesaha Afrikaanta kale. Maaragtay heesaha Afrikaanta kale, Diamond iyo midkaan la dhaha, ninka Diamond la dhaho ayuu soo koobiyeeyaa. Follow me, follow me, follow me midka qaada maaragteen, kan jareerka Soomaaliga lama rabayaa, follow me kaasaa qaada. Mid waxaa jira meelahaas Nigeria miyaa ma ogey, oo naaguhu jecel yihiin oo naaguhu ka daba ooyaan oo balaayo ah oo 12 silsiladood halkaa ku wata oo gacanta 100 ugu xiranta oo 50 gacanta kale ugu xiranta. Xaa la dhahaa kaas? Magaciisa iisoo qora. Xaa la dhahaa? Diamond. Ha, Diamondkaas, Diamondkaasay koobiyeeyaan Soomaalida kuwaa raabka u qaadna dhahaya. Wallaahi bilah tala, Diamond bay koobiyeeyaan iyo Jennifer Lopez iyo Katarina iyo Katarina ma eed wixii habartii futada weyneed ay ahayd oo ayaa hore tala tusayay, Nicki Minaj, Nicki Minaj, yes, waa ka Nicki Minaj iyo kuwaasay soo koobiyeeyaan. Day Shakira midii isruxruxaysay, alla naagtaas dhabar jilcanaa jug jug ay kasii hea inyaatara waxay u gashay heday, saasay u gashay heday, waxay u gashay marshe camal ay u gashay, jag jag ay kasii hee oo jani mani ka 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 jag jag moota camal. Cardi B, laakiin Cardi B waxaa lasoo saaray maxkamad, ma ogtiin horta Cardi B? Ha, waa dabeecad xunta, naag aad u dabeecad xun waaye oo hormoonka dumarka aad ugu badanoo aad bay u dabeecad xun tahay. Naag bay inta caysay baa waxa weeye maxkamad lasoo saaray. Anigu nin update-aha ah, guys, iskama qayliyo. Am update, waa la socdaa fanaaniinta iyo mediaha, si fiican baa ula socdaa, ma fahmaysaa? Waxa weeye marka dadkaasay koobiyeeyaan. Waxaan raabaan qaadaynaa iyo balaayaan nahay iska dhigaya ee raabarka iska dhigaya. Waxa weeye fanaaniinna ma ahan, cid dhegaysatana ma jirto, wasbiina kuma jiryaba. Midkaan basbii la yidhahdo oo feeraha weyn leh ee taatuuga marsaday ee xayawaanka ee cawaanka iska caloosha weyn leh ee silsiladaha wata, cid dhegaysatay iyo cidow fanaan u yahay male. Waa doqon, waa cawaan caadi oo iska soo waa iska soo fadhiya. Ha, micnihii ma xishoonayo, xataa xishoon mayo. Waxaan xaarka Kenyaanka cuni jiray, ha, Kenyaanka xaarkiisa cuni jiray, soo ma ogid? Kenyaanku dhicilka iyo injirta iyana cunaan markay baahdaan ay cunaan. Wallaahi bilahi talaa, beentay maaha. Fiirso dhaqanka Kenya, u fiirso saanay leedahay hadda naagtu markaasay wax ku cuneen. Day naagaha Kenyaanka maaragta oo kabarwada loo yaqaano, karbarwol maxaa la karbarwol ma eed ma aqaan. Kabarwada Nairobi ayaan baa joogi jiray. Naagtu ayadoo shiraysay saas inta tiraahdo ay afka wax hore kaga cuneen. Dhaqasha ma jirto, balaaya ma jirto, nadaafaf ma jirto. Waa meel urtay weeye Kenya, meel urtay weeye. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, Dhaqankaasay wataan. Waxaa laleeyahay say walaahiga Kenya, say walaahi Kenya, sujuu sujuu sinjigiin hago sinjiga waa sujuu, midka caloosha wey waa sujuu. Dhaqankii gaalada qaatay, tabti tabti gaalada u libisan yahay. Ha halkaasoo marsanayaa kule ganiish waayano hebel, ganiish waayano hebel, anaa soo arkano hebel. Waxa waay walaahi waa la goostaano, walaahi walaahi waa la goostaano, walaahi waa la goostaano. Nacala aabbahaga kalxamaha weynaay ku yaal, bakti oo bakti ku dhalay, xoolaha foosh xun leh, waa lagu shiilayaa. Doqon baa tahay, fanaanna ma tihid. Fulay fulay dhalay oo feero weyn oo doqona oo maxishoodaa oo askolestaya oo aan qajilayn oo aan fanaan ahayn oon cidi daawan oo gpiya oo meel aan tegi karin oo show aan qabsan karin ee doqonaho liitaa tahay waa laguu sheegaya. Waryaa, kalab iyo kalab ku dhalay, foosh xun leh. Ah, qof liitaa tahay niyo. Maantana waxay isku dheganaayeen kii asaguna waxa weeye Dayaxdal Nursha la dhahay. Ah, kii Dayaxdal Nursha asna xabad ma dhaamo, laakiin kan Dayax Dal Nursha lacagoo haysta, ama maroor ha dhaqo ama waxa weeye farsamo kale ha keeno, wax dhillahow dhaama. Wuxuu yidhi aqoon yar waa arki jirne in dhilla ka afdheerido, aqoon yar waa arki jirne in dhilla ka afdheerido uu yidhi. Kan xoogaa dhillahow dhaama. Ha moorlihiisoo iska bidhibidhaysaha show waxay ahayd naagahan lees gusguursaayo iyo waxa weeye waxaasoo maaragta haddii Alla kuu idmayo iskaga heesaya, ma fahmaysa? Marka waxa weeye kaasaa dhaama, wallaahi bilahi talaahi, labadooda kan askolestiga iyo Dayaxdal Nursha. Dayaxdal Nurshaa dhaama haddaa Ilaahay ka cabsayno. Dayax balwad ma leh, balwad ma leh Dayax, waana shaqaystaa oo waxa weye nin xoogaa qoloxqoloxiisa haysto wey. Kani qoloxna ma haysto. Wuxuu helo, shilinkou helo, wuxuu ku cunaa waxa weeye iisaaq xashiish buu ku cabaa, qamriguu ku cabaa. Waa kaa meesha soo taagnaa doqonka ah inta iga si kala qon kara. Ma cabtaa xashiishka? Ma cabtaa? Ma cabtaa xashiishka? Ma cabtaa? Ma dhantaa? Sidii biyo muu dhantaa? Ula soo taagay. Ma xashiishan cabi karnaa? Ilaahana leh. Dadkii uu rabaa inuu bedelo, dadkii wuxuu rabaa in ayagoo googoon ku socdo oy Soomaalidii wada ayagoo googoon. Ma dhantaa abdka? Ma cabtaa? Ma dhantaa? Ma xashiish haye oo xashiish haye. Doqon baa tahay, waa dayacan tahay. You are not good person. Anaa runta kuu sheegayo, wallaahi oo bilahi oo talaahi, ma tihid good fanaan, ma tihid qof fiican, ma tihid fanaan. Waxa weeye heesihiisa la dhegaysto, cid ku dhegaysata male, cid ku shidanaysa male. Bisb bisb, no way, cid ku dhahaysa male. Awalba dadka xashiiska caba ayaa ku dhegaysan jiray. Sharma Boy aan usoo baxay. Ha, Sharma Boy baan dhegaysanaynaa inta adiga ku dhegaysan lahayn. Iyo wiilkii kale ii sheegay magaciisa waxuu ahay. War wiilkii kale oo abgaalkaa ii sheegay, ma abgaal mu aha mise Soomaali, ma aqaane. Hebelow B isma B, isma B mu aha. Horta dadkan wada biiga waxay ka dhigtaa? Horta waxaan fahmi waaye ummaddan wada biiga ha fahmi waaye. Fanaan kasta u fira boy B B, gebigood waa wada B. Bdan xaa lagu jeclaaday? Ma boy friend ba mase walac kalaa ku hoos duugan? Ani waa fahmi waaye. Dadka raabo dhan u fiirsada, B B B B B B baa u dambaysa magacyadooda. So what? Bdan maxay ahayd marka? Why bdan u joogtaa? Liil baliil, isma i b it's b boy, waxa dhan ba b aa ku jira magacyadooda. Maxaa marka bdan maxay qabtaan? Doni B, Doni B asna waa iskulista kale wey. Midka xuma gafuurka dheer lamaano, asagoo cabayo buu kuusoo duubayaaba. Doni B, midka xuma koofiyadda qaata soo lama dhaho oo gafuurka weyn oo gafuurkan awata kutubaygaa leh, asna waa askulista kale, waa Doni B. Balaaya ku doonaysa Doli B waay, waa Doli B. Ma ahan fanaan kaasina, kaasina fanaan ma cid dhegaysta ma leh. Maku shaxnaa shax ma cabnaa heblow ma yeelnaa mis dhuqdhuqnaa dhaxyar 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 baq baq baq. Waxaas yaa ma waxba ka fahmi maayo, xabad ka fahmi mayna annaga waxaas. Doli B, ninka la yidhaahdo Doli B fanaan maahan asaguna. Ha Big Muha dhaamo, Big Muha legend waay, legend waa Big Muha, he's a legend. Waa wadanaa annagu ciyaalka Xamar haddaan nahay. Big Muha iyo Isma I B iyo waa wadanaa, dadkaasaa wadanaa. Laakiin Doonta B iyo Bisb Bisb iyo balaayo balaayo waxaas ma wadano, shaqa kuma lihin. Ascoleste oo dhan shaqa kuma lihin.
Ha, ma dhantaa xashiishka? Ma dhantaa? Ma cabtaa xashiishka? Ma cabtaa? Waxaa laga dhalay Caydiid, Caydiidaa laga dhalow taagaya. He, gabaran he marka. Ha, Caydiidaabay dhalow taagaya, aabihiis waaba Caydiidba. Ha, ma dhantaa xashiishka? Ma dhantaa? Ma cabtaa? Sida biyo ma cabtaa? Waxaa laga dhalay Jenaraal Caydiid. Haye, bal Ilaahan kugu dhaarshe, fiiri. Ha, bal fiiri, Ilaahan kugu dhaarshe. Ha, aniga biya ay soo qoranaa, beerku ay xanuune b aniga Cabdullahi yaraa lay dhahaa. Ha, wax biya iguma jiraan. B waxaa isticmaala balaayada raabta baa isticmaasha, shaqa kuma lihi. Ha, kelmadda b waa ku badan tahay. Ha, kelmadda b waxay ku badan tahay dadka raabo dhan. U fiirsada, wallaahi oo bilaa oo talaa waa ku badan tahay. Ha, waayahay, waa kusoo noqonayaa kuwaan. Waxaan gelayaa Mukhtaar Baacow oo iisoo jawaabay. Walaahi bilaahi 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 oo isu yidhi. Mukhtaar Baacow baa isoo galay. Mukhtaar Baacow, alla maxaa baac magaaladan dhooban yaa. Waxau yidhi: maalintaa guyaal badan jirto guudku ku caddaado, bal garwaaqso warankaad gantiyo gadaha aad joogtid. Nin igaarkiisii inkiray oo duurkaas iska heehaabaya ee maantana haddana xaaskiisii hore iyo cunugiisii soo caynaya, Ilaahaydu ku dhaarshay, maxaa lagala sheekaysanaya? Doqon doqon dhale waa asaguna bacaa ah, naf neef haddaa maqli jirtay, xoolo ah oo xayawaana oo iska feeri weyn. Alla, qofka feeraha weyn xaa doqonnima. Waroy naagayow, caawa fariin baa idiin wada. Gabdhaha Soomaaliyeed oo sheergareeya, shaashadana garaaca, fariintaana iga qaata. Nin feero weyn ha isku guursana, doqonnimuu la feero weyn yahay. Ahay, nin feero weyn, nin feero weyn maalinkaa guursataa lagu yaabaa. Wallaahi oo bilaa oo talaa, nimanka feeraha waaweyn la iska ilaalisha. Fiiri, Mukhtaar Baaco waa feero weyn yahay, waa doqon. Midka cunka ahee waxa weeye la yidhaahdo ee Bisbi, Bisbi waa feero weyn yahay, waa doqon. Qof allaala qofka maaragtay oo feeraha weyn leh waa qof doqona wey. Wallaahi oo bilaa oo talahi, u fiirsada, dib u raaca, ha, dib u raaca. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kaga digayaa intay nin lafla raadinayaan, mid xumo baco xabadka ka noola dhahaya yay isku guursan. Nimanka caatada ah caqligu kuwaasoo ku dambeeya ah. Nimanka waxa weeye ishaag six pack leh, kuwa waxa weeye isla eg, caqligoodu waa ku filan yahay. Laakiin bacooboo kala guursahe, guriga kuusoo fadhiisa hadhow asoo kuu abtiriha. Markay aan foolanaysay baalkeeda weynigeeda waa la yaabo leh. Ma naagteedaan ka sheekeraa? Ilaahu manajinaa, yaana ku dimbaabe, yaana ku yaab. Ilaahu, Ilaahu lama yaab, Ilaahu asagoo kale hanaga dhigi. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, kuma dimbaabe. Alow asaga iyo wax u dhow hanaga dhigi, wax u dhow iyo asaga hanaga dhigi, kumay dimbaabin. Waa waxaasoo kale waa laga ducaystaa, waa laga ducaystaa, wallaahi oo bilahi oo tallahi. Ha, doqonkaasoo kale walaahi waa laga ducaystaa. Ilaahay asaga iyo wax u dhow Ilaahay nagama dhigo, owlaadana Ilaahay waxa weye asagoo kale nagama dhigo. Doqomiintu way soo badanayaan, duni aakhira samaan baa la joogaaoo doqomiintu way soo badanayaan. Mukhtaar Baacow, futa weyne, foogag weyne, waxa weye sidii habar faalaleya feera weyne u yidhi mugta. Ha, Mukhtaar Baacow waa imaanaya. Aniga 17 naag baa soo guursaday, 17 naag feeraha weynaa siray. Ninkaan nin ladan waa say isku dhahayeen ee guurso, ninkaan nin ladan waaye feere weyne ee uu ku xambaari karaa guurso say isku dhahayeen, waa ajarmeen. Ha, hal cunugood meel ku sheegta maanta ma jiraa? Ilmahaad dhashay hal cunugood aabba dhihi kartaa ma jiraa? Car ilmahaaga soo sawir. Ha, ilmahaaga kula sawiran balna tusi. Mukhtaar Baacogow, haddaadan baac ahayn oodan xaarkaaga meesha jilcan ka cunin, waxaana tusaa cunug bal adi aad dhashay oo kula sawiran, balna tusi. Kalab yow kalab ku dhala, foosh xun leh, futada buran. Ha, halkaanaad qal weyn iyo gar xumo aad maraysa kii orgiga Cali Uraaye, Cali Uraaya u egta adiga dhanba. Cali Uraaye marka waa soo shiiraa mogta. Cali Uraaye ciddii taqaanaa taqaana. Orgada Xamar iska wareegtaa la dhahaa, oo eri Carbeed eriga la yirahdo, eri Carbeed ee Xamar iska wareega Cali Uraayaa la dhahaa. Waa soo shiiraa odagaas, nin garweyn la waayo, garweyn uu leeyahay, waa meelahaasu iska wareegsaa, dadka xataa waa hertiyaa. Waa Cali Uraaye oo kale wey, waa Cali Uraaye. Halkaanu kuusoo fadhiisanayaa. Aniga mogta, aniga sidii orgigii u yeeraya. Orgigu markuu rida shukaansanaya bababababa oo dhaha, Mukhtaar Baacowna markuu hadlaya bababababa oo dhaha. Waa isku mid marka. Waa isku mid, they are the same shit.
Anaa hadda runta idiin sheegaya, same waay. Wax ay difference kala yihiin wallahi inaysan jirin. Mukhtaar Baacow iyo Cali Uraay, orgigii loo yiqiinay ee Carbeedka ahay, iyo Cali Uraay, wallaahi oo bilaa oo tala, iyo Mukhtaar Baacow waa same, waxbay kalama duunaa. Codkiisa markuu hadlayo dhegeyso, dhegeysta markuu hadlayo, ba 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 u leeyahay. Orgiguna markuu wax shukaansanaya ba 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 u dhahaa. Isku mid waay.